Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beelweynta Sanbuur ayaa kulan casharaf soo dhaweyna u sameeyey xogayaha cusub ee qandaraasyada xisbiga Wadani, Mudane Xuseen Xasan Jaamac, oo maalnimadii shalay uu magacaabay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beeshan ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani uga mahadnaqay magacaabista uu ku sameeyey Xuseen Xasan Jaamac oo ka mid a dhallinyarada haldoorka ee gobolka Togdheer, waxaanay sheegeen inay si weyn ula dhacsan yihiin xilkaasi uu magacaabay gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyagoona sheegay in ay si weyn ula shaqayn doonaan islamarkaana codka ay siin doonaan xisbiga Wadani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer oo munaasabadan casharafta ka qayb galay, aqoon-yahan iyo mudan kale, ayaa si weyn xisbiga ugu soo dhoweeyey Xuseen Xasan Jaamac, iyagoona kula dardaarmay inuu sii laba jibaaro shaqadii u hayay xisbiga.
Munaasabadan iyo casho sharaftan loo sameeyey xoghayaha qandaraasyada xisbiga Wadani Xuseen Xasan Jaamac waana soo dhoweynaynaa, waana ka hambalyaynaynaa. Xisbiga Wadani waa taageersannahay. Reerka laga Ibraahim Sheekh Isxaaq, Ceerigaabo, min Burco, min Hargeysa waa u dhannahay hawsha ayadaa. Sidaasoo loogu taagan yahay xisbiga. Haddii Ilaahay idmo, waa loo diyaar, waana lagu caanashubayaa insha Allahu. Ilaahayna waxaanu ka rajeynayna Ilaahay inuu xisbiga si wanaagsan oo nabadgelyo leh inoogu soo saaro. Xogayahana waxa weeye amba faydniyo waxba ay farin buu yidhi. Waxa weeyaan Xuseen Ilaahay xisbiga waa ku garabgelaya iyo hawsha uu wado iyo xogayahan qandaraasyada intaba Ilaahay waa ku taageeraya, annana waa ku taageersannahay.
Xoghayaha Xuseen oo la magacaabay, haddii Ilaahay ka dhigo, taageerada xisbiga iyo soo saaristiisuna halkaa Maxamuud dhigay taallaa, diyaar baa loo yahay.
Xuseen dee waa wasla dahaba oo Kulmiye garan waayey oo ka lumay oo dabeedna Waddan Ilaahay garasiiye oo heshay. Horta Kulmiye waxaan leenahay Ilaahay qalbiga hayay ka reebo sawir iimaan. Qolada Wadanina waxaan leenahay war dahab baa hesheene ku faraadayga. Xuseenna waxaan leeyahay adna dee inaad ismuujiso oo dee aad la soo baxdo wacdarahaagii oo xisbigaa quwadda dee aanu kugu garab taagay aad ku biiriso oo ku soo saarto madaxweynaha ayaamaha dhow ugu harsan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaba dee taageerayaasha inaad u keentaa lagaa rabaa. Mar haddee sabuurkii guura Kulmiye dee mareegaha loo fura.
Xogayaha qandaraasyada qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaana leenahay caawa waxaan taaganay ninkii tol yar baa tabaabacaya tolkaa waa ku garab taagan yahay Xuseenowe taa ku biyacad.
Runtii Xuseen waa nin dhalinyaro ah, mudakar ah, aqoon-yahan ah, degan deegaanka iyo bulshaduna ku xidhan tahay. Waa runtii waa nin saameyn ku leh gobolka. Guddoomiyaha xisbigu wuu ku mahadsan yahay inuu qiimeeyey dadkii ku habboonaa in waxa weeye xisbiga qayb ay ka noqdaan.
Xuseen iyo ragga la midkaaba waxaynu u baahannahay inaynu xisbiga ku soo dhoweyno. Waxaynu u baahannahay inay qayb ka noqdaan badbaadada qaranka, inaynu badbaado ka shaqayno oo niyaddeenna iyo codkeenna iyo cuudkeennaba meel u wada jeedinno.
Xuseen caawa halkan waxaan ka qirayaa inuu yahay nin uu urku ciroolaa oo wax badan og oo runtii waayo araga xilkaa loo igmadayna ka soo bixi karaa, xisbigaa laga magacaabayna wax badan kusoo kordhin karaa.
Injineer Xuseen annagu in badan isku galaas baanu ahayn, isku iskuul baanu ahayn, muddo badan baanu isnaqaanay. Runtii waa dhallinyarada gobolka aad iyo aad ugu firfircoon, waana dhallinyaradii xisbiga Kulmiye ka tirsanayd ee actifeka ahayd ee Kulmiye garan waayey. Runtii Kulmiye isagoo qura muu garan waayeyna, wuxuu garan waayey dalka oo dhan iyo dadkii uu xilka u hayey buu garan waayey, maamulkiisii iyo maarayntiisii buu garan waayey.
Aqoon-yahan Injineer Xuseen Xasan Jaamac, xogayaha guud ee qandaraasyada qaranka ee xisbiga Wadani. Runtii Xuseen waxaan leeyahay nin loo baahnaa baa tahay, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waa uga mahadnaqaynaa magacaabidda uu sameeyey. Waxaanan ilaaweynaan u mahadnaqayaa beesha iyaduna halkan fadhida ee Sanbuur ee xafladda agaasinkeeda qaybta ka ah. Insha Allah wada shaqayn fiican baan rajaynaynaa.
Xogayaha cusub ee qandaraasyada Injineer Xuseen Xasan Jaamac aan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow baaweynta xisbiga Wadani. Xuseen wuxuu ka mid ahaa raggii foolaadka ayaan wada shaqaynaynay 2017 markii la calamo saaray madaxweynaha maanta talada la ambaday ee Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka mid ahaa raggii gundhiga oo ahaa ee gobolka nagala shaqaynayey. Maantana waxaan ogahay waxa uu ku soo biirin doono xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay ku soo dhowow cududii aad nagala maqnayd.
Xuseen Xasan Jaamac waynu hambalyaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo diray inuu kii ka soo baxa uu noqdo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Xisbigan Wadani waan aad ugu mahadnaqayaa Xirsi oo dhallinyaro miidhan oo dhiig cusuba xusbigii geliyey, isagana waynu mahadnaqaynaa. Waana lasoo kala horreeyey uune meel la kala leeyahay maaha. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii iyo xoogii.
Iyo hantidii dalkan u lahaa. Waxaynu Ciro kula dardaarmaynaa cidda u horraysa aad dowladdaada kaafuur yeelaysa ha noqoto dhallinyarada.
Cadaalad baanu kuula dardaarmayna annagu gobol ahaan iyo maamul ahaanba, waana dee heer qaran. Aniga waa maamulkaygii oo waa maanta caawa laga bilaabo madaxdaydii, oo xusbiga qofkii heer qaran loo magacaabaaba dee aniga waa xukumaay, waa madaxdaydii. Madax ahaanna waa ku soo dhaweynayaa, waa ku ixtiraamaya, gobol ahaan baan ku ixtiraamaya, aaminkiisa qiisaan ku ixtiraamaya.
Ugu dambeyn, xogayaha cusub ee qandaraasyada xisbiga Wadani Xuseen Xasan Jaamac ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani xilka uu magacaabay, waxaana uu sheegay inuu si laba jibaari doono shaqadii wadajirka ahayd ee u hayay xisbiga Wadani.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbigu iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee ii gartay maanta inaan ku matalo xilkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid aan kaga shaqeeyo danaha xisbiga, kaambeynka iyo doorashada kadib wadda aan rajaynayo inaan ummadda ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waanay ku mahadsan yihiin xilkaa weyn ee ay garteen madaxda dhaqanka, bulshada deegaanka, dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Kulmiye wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee deegaankayga ka dhiga bilaadikriito. Wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey. Anigu Kulmiyaba ma idhaahdee, waa ku yar halmaamayaa dee berigii horaan yar ahaay, Dulmiyaan idhaahdaa iminkee. Wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee aan deegaankayga wax allaale wax waxqabada u sheeganayn buu noqday. Muddada ugu dheerna dalka xukumayay. Dowladihii hore iyagu daldhis bay ku jireen, dimuqraadiyeyn bay ku jireen, nidaam fadhiisin bay ku jireen. Waxaan dhisi doonaa aniga iyo deegaankayguba annagoo midaysan oo isku dhan, waxaan dhisi doonaa madaxweynaha aanu u malaynayno inuu yahay ninkii ugu habboonaa ee ka saari lahaa dalka marxaladan uu ku jiro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan dhisi doonaa oo aanu dhisi doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan kaloo u codayn doonaa waanu soo saari doonaa isla xisbiga Wadani. Waxaan aada ugu farxay inaan ka imi meel laga cadhaysan yahay, guddoomiyaha cadhaysan oo madaxweynaha cadhaysan oo saraakiisha dowladda xilalka hayaa cadhaysan oo dadka deegaamadoodu dhergeen baa cadhaysan. Waa nin u cadhaysan baan ka imi. Waxaanan soo galay meel la wada leeyahay oo lagu faraxsan yahay oo dadku wada mid ay yihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu dagaalka ka geli doono halka ugu horreysa, aanaan ka bixi doonin xoog iyo maalba. Dadku waxay yidhaahdaan farteedii baan eeday. Anigu waxaan leeyahay fartayadii iyo maalkayagii iyo wax allaale waxaynu nimankaa kula soconnayba maanaan eedin, annagoo arkaynaa loo badheedhayoo waa laga jeestay. Waxaanan muujin doonaa waxay ka gooyaan dalka, waana la arki doonaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.